Haddaan kaftamo, annagu si baanu madow isaga nahadoo niman aanu qaraabo nahadoo bad ciid ku shubaya. War nimanka meeshaas wax ma ka soo nimankii aynu qaraabadayna ciidda ku shubayey badda. Waxaan u malaynayaa mararka haatana waa xilligaanu fahmi jirnay baa la joogaa, haddeer aanu annagu fahmi karnaa. Waxaan rajaynayaa inay dal iyo dibad wixii joogaa mashruucani uu noqon doono mashruuc very fruitful ah oo laga faa'iido.
Maantay waxaa sharaf noo ah inay mashruuca dhismaha dekedda Garacad nagu soo booqdaan wafdi sare oo nooga yimid magaalada Garowe, uu hogaaminayo wasiirkii hore oo batroolka, Daawud Maxamed Cumar Daawud Bisinle, ahaana jiray dee wasiirkii qorshaynta Puntland. Waxaa kale oo nala socdaa xildhibaan hore, Xildhibaan Axmed Maxamed Jibriil Fanax, iyo Cabdirashiid Xambuuse oo asna ahaa xildhibaankii maaragtay runtii ugu campaign fiicnaa xildhibaanadii musharaxiintii xildhibaanada dowladda federaalka ah. Maaragtay nasiibkiisa uusan siin, laakiin aan rajaynayno insha Allah sanad soo socda ama termka soo socda xildhibaan iyo wax ka fiican baa istaahila, kana mid a qurba joogteenna reer Maraykan oo runtii maaragtay dadka ugu firfircoon ka mid ah. Marka odayaal, soo dhowaada. Waa mashruucii dekedda Garacad. Hadda meeshaan aad taagan tihiin labada jambi oo dhammaaday, oo midna la yidhaahdo jambiga koowaad oo A iyo jambiga B oo hadda aan taagannahay, oo ay hadda ku xiran tahay doon shidaal wadda. Sidoo kale waxaa halkan taagan maaragtay tugboatkii dekedda oo idiin muuqda. Jambigan waxaa la dhahaa jambiga B oo hadda aa u jeedaan. Dhinaca jambiga kaloo asna dhammaadayna waxaa la dhahaa jambiga A. Labada jambi oo hadda qabyada ah oo shaqadu sida xoogga ugu socoto waxaa la dhahaa jambiyada C iyo D, oo ayadana haddii Alla idmo aa arki doontaan. Marka soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn maantaya inaan joogo dekedda cusub ee gacanta lagu hayo Garacad, oo aad dhammaantiin maqasheen mashruuca iskutashi iyo maaragtay reer Garacad iyo dadka deegaanku ay u gurmadeen inay iyagu deked ka dhistaan halkan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya Cali Siciid oo nagu soo dhoweeyey, maareeyaha dekedda Garacad ee dhismaheedu hadda socdo. Mar olre waad muuqaalkii waad arkaysaan horumarka magaalada ka socda iyo dekedda dhismaheeda oo A iyo B ay hadda dhammaystiran yihiin. Markabkii soo jiidayey maraakiibta badda ka soo hagaya ee soo jiidayana oo hadda ku xidhan yahay. Deked sida shidaal oo Imaaraadka ka timina ay taagan tahay oo laga dejinayo xamuulkii. Marka waxay taasi muujinaysaa waxqabsiga ummadda Soomaaliyeed iyo infrastructure oo ah halbowlayaasha ugu muhiimsan ee maaragtay horumarka dalka qaybta weyn ka ah, airportada iyo dekedaha iyo maaragtay waxyaalaha dalka hore umarkiisa ka mid ah. Sidoo kale waxaa sanka ku haysa iyadana waddadii loo soo gelayey oo dhammaystirkeedii la bilaabayo already, jidkii cagdhigiisii uu yaallo oo aanu annagu shalay soo marray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha ama ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay horumarka mashruucan, iminkana weli lagu guda jiro. Aana ku dhiiri gelinayo ciddii ka dhiman inay ka soo qayb qaadato, hadday maalgelin noqon lahayd, mid lacageed, mid dhaqaale iyo mid cilmiba iyo mid shaqo abuurba, oo magaalada Garacad oo maanta already aad muuqatid horumarka ka socda iyo dadka ku soo hirtay iyo maaragtay sida dhulka maaragtay loo dhisanayo. Marka waxaan leeyahay magaalooyinka kale iyo deegaanada kalena inay ku daydaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya reer Garacad iyo ummadda Soomaaliyeed ee u soo gurmatay mashruuca kan.
Yaynayno waxaan leeyahay, waad aragtaan wax kasta oo la bilaaba isku daygoodu haddii Eebbe kuusama ogol yahay inay hirgalaan. Ilaahay haddii uu ka dhigo dadka Soomaaliyeed inay isku tashiga iyo inay wax qabsan karaan ay arkaan. Dekedii shalay la bilaabay wataa maanta ay ka degayaan, maraakiibta ku xidhan tahay. Ilaahay mahaddii waa najaxnay, inay inta dambena inoo raacdaan rajaynaynaa oo ay noqoto xudumaha waaweyn ee Soomaaliya mid ka mid ah. Degaanka magaalada horumar baa ka muuqda, dadku inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan marka ugu faraxsannahay waxa ka socda. Ciddii ka shaqaysayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa inay sii wadaan, waana ku garab taagannahay insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii aan qaban karna ee aragti iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay aan ku siyaadin karnaba inaan ku siyaadino insha Allah biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan marka usoo dhaweynaya.
Magaalada oo sida ay u horumarayso runtii waxaan la qiyaasi karin ah. Marka labaadna waxaan odhan lahaa mashruucani wuxuu ahaan karaa mashruucii sannadahan ama decadekan 10-ka sano Laga fuliyey waddamada soo koraya ka ugu muhiimsan wuxuu ku ahaan karaa community ama bulsho tashatay oo ku dhaqaaqay, ra'yi keenay, oo ra'yigii qorsheeyey, oo ra'yigii fuliyey, oo haddeer u diyaara business plankii sidii loo fulin lahaa inay galaan. Marka xiga, waxaad mooddaa waxaa ka muuqata, waxaad ahaan doontaan, sida iiga muuqata, khuburo sida dekedaha loo dhiso loo kiraysto ama loo kaxaysto, sida ay bulsha deked u dhisan karto. Stateka marka la yidhaahdo Puntland waxay u tahay runtii faan, communitiga isu xilqaamayna waxay u tahay faan, Soomaaliyana waxay u tahay faan runtii in la dhisi karo mashruuc intaa la eg oo laga yaabo lacagta la arkay inuu ku kacayo. Waxaan ka mid nahay annagu wafdi cidda ah oo ganacsato dambena naga dambayso, haddana ganacsato nala socoto. Qoloba meel bay kaga biirtaa marka shaqo la qabanayo. Waxaan rajaynaynaa meel dhexe inaannu kaga soo biirnay. Intii hore cidda qabatayna runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Haddaan kaftamo, annagu si baanu madow isaga nahadoo niman aanu qaraabo nahadoo bad ciid ku shubaya. War nimanka meeshaas wax ma ka soo nimankii aynu qaraabadayna ciidda ku shubayey badda. Waxaan u malaynayaa mararka haatana waa xilligaanu fahmi jirnay baa la joogaa, haddeer aanu annagu fahmi karnaa. Waxaan rajaynayaa inay dal iyo dibad wixii joogaa mashruucani uu noqon doono mashruuc very fruitful ah oo laga faa'iido. Waxaan ku talinayaa kow inay bal soo booqdaan dadku, horta arkaan dariiqa la dhisay oo loo diyaariyey jid ahaanta magaalada, sida loo design gareeyey inay noqon doonto dekedda iyo sida looga faa'iidi doono. Waxaan rajaynayaa talooyinka aan la soconno qayb ka mid a haddii aan tuuro, waxay u baahan tahay dekeddii qabate, fekerkii keente, fekerkii qorshayse, fekerkii qayba fulise, qaybtii business planka dekedda Bakistan inaad wafdi u dirtaan si ay ula soo heshiiso oo partner ula noqoto, dekedda Hindiya inaad partner inaad u dirtaan wafdi si ay partner noqoto ula soo heshiiso, inay noqoto meeshani gatewayga Africa laga gelayo inay noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Talooyin qoran oo muhiima baan wadnaa haddii.